Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, sanatarada sharafta leh, waa idin islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka bacdu salaan. Mudana guddoomiye, anigu waxaan qabaa fakarkeyga waa run, guddiyadii waxaa loo batay laba guddi ama saddex guddi, oo waa sax, taas waan dareemi karnaa, oo nin walba saddex guddi unbuu targetka saaray. Maanta inaad wax iska soo saxdaan ood iska soo hagaajisaan oo guddiyadii luusu qeybiyey sida shan shan iyo lix lixdii laiskugu qeybin jiray. Laakiin mid waa ku fakarkaas waa ka duwanahay, oo tripkii horeba si wax baan u qaybsanay, sideed guddi ay ahaayeen, laba iyo laba iyo laba iyo labo iyo hal ama laba iyo labadaasay ku dhammaatay. Waxaan qabaa in loo daayo sidii hore guddoonka loo qaybsa, guddiyada loo qaybsaday inay ahaato, oo aan taas waxba lagu fargelinaan. Fikirkaasaan kolley aaminsana. Insha Allah wixii laisku raacana waa qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.